Wararka ka imaanaya degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud ayaa sheegaya in koox argagixisa oo ku dhuumaalaysanaysa inta u dhexaysa Ceelbuur iyo Dac inuu dagaal ka dhex qarxay kadib markii ay isku khilaafeen inay isu dhiibaan ciidanka dowladda. Saaki aroortii laba xubnood oo argagixisada ka tirsanaa ayaa isku dhiibay ciidanka dowladda ee jooga Wabxo, laakiin xubno badan oo la sugaayay inay maanta isu soo dhiibaan ayay kooxdu dagaal kala hortagtay. Dagaalkani waxa uu ka dhacay inta u dhexaysa Ceelbuur iyo Dac. Ilaa saddex maleeshiya ayaa la sheegay inay halkaasi ku dhinteen, iyadoo tiro kalena ay dhaawacmeen. Xubnaha la weeraray ayaa ahaa kuwo go'aansaday inaysan intaan ka badan sii wadi karin hagardaamada iyo dhibaatada joogtada ah ee ay kooxdu ku hayso shacabka Soomaaliyeed. Labadii xubnood ee saakeedii hore iska dhiibay Wabxo ayaa la sheegay in loo qaaday dhanka Maxaas. Dagaalka kooxda dhex maray waxa uu caddaynayaa inay jiraan maleeshiya badan oo rabaa inay ka faa'iidaystaan fursadda isa soo dhiibidda ee uu kal hore ku dhawaaqay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana kooxda u bilowday maalmo cusub oo ay la tacaalayso kuwa raba inay isdhiibaan. Inay kooxdu layso xubno intaas u soo dagaalamayay oo ay u disho keliya go'aankoodii oo ay wax iska beddeleen, waxay farriin taban u tahay kuwa weli u diriiraya ee aaminsan inay kooxdu qiimo u hayso. Waxayna kaloo arrintani caddaynaysaa jiritaanka dhallinyaro badan oo xoog lagu haysto oo aan maanta soo bixi karin, balse jeclaan lahaa inay kooxda isaga soo tagaan. Madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa dhowr jeer ku celceliyey in la cafin doono kuwa isi soo dhiiba ee ka toobadkeena fikirkan qaldan. Dowladdu waxay kaloo samaysay goobo gaar ah oo ay iska soo dhiibi karaan ama la soo xiriiri karaan kuwa doonaya inay ummadooda dib ugu soo dhex noqdaan, joojiyaan daadinta dhiigga shacabka, dibna u hagaajiyaan mustaqbalkooda. Kooxaha argagixisada ayaa xilligan wajahaya dagaalkii ugu qaraaraa 15kii sano ee ay wadeen dhibaatada shacabka Soomaaliyeed. Dhanka kale, qaar ka mid ah ciidanka dowladda Soomaaliya ee dhowaan qabsaday degmada Ceelbuur ayaa maanta booqday deegaanka Ceelshiil oo ka mid ah deegaanada u dhowdhow degmada Ceelbuur. Waxaana ay halkaasi kula kulmeen, sida la sheegay, qaar ka mid ah dhallinyarada deegaanka ee ka shaqaysata qorista burjikada. Socdaalkan ayaa la wariyey inuu qayb ka yahay qorshaha ay ciidanku isugu fidinayaan deegaanka. Dhanka kale, dhaqdhaqaaqyo cusub ayay ciidanka dowladda iyo kuwa deegaanku ka wadaan goobaha ay weli argagixisadu ka joogta Galmudug, sida ay noo sheegeen ila ka tirsan laamaha amniga ee dowladda Soomaaliya. Maxay kula tahay adiga?